Laakiin dad waxaa jira madowga u dhashay ee jecel inay iscadeeyaan. Waxaa la ismariyaa kareemyo diirkay qaadaana laleeyahay heblay waa iscadaysay, heblow laftigiis dadaa xitaa ismariya, rag xitaa laftigiisa waa ku jiraa.
Aad iyo aad.
Saameyn intee leega kule yeelanayaan maqaarka?
Loo magacaabayo mid kasto hebelow whitening, hebelow whitening, hebelow saan, mid kasta asoo loo bixinayo. Qofka muddo dheera uu joogteeyo inay ku imaan karto dhiigkar aana la kontarooli karin.
Subxaan Allah.
Inay ku imaan karto sokor aana la kontarooli karin.
Waan la yani khatarteedii wixii aan la xadidi karin.
Aad u adag tahaa. Sidoo kale dhalma la'aanaa ka imaan karto. Waa wax aad u dhib badan.
Waa maqaarkaas dadkan iscadeynaya.
Waxaas la marinaya maris keliya dadka ma ugu simaan. Waxyaabay afka ka qaataan oo ay dhahayaan wejiga inaan ka cayilaan rabaa, inaan saanaan naqdaa ay dhahayaan, waa qeybo ka mid a daawooyinkaas dhibaatada ee dadka ay ku hayaan. Sida looga cabanayo oo ama dhaqaatiirteena maqaarka ama dhaqaatiirta kaleba ay uga digayaan iyo culummada ay uga hadlayaan, si lamid ay adduunka intiisa kalena dhibaatadan uga hayaan waxyaabahan laisku cadeynayo oo kiimikaadka ah. Waxaa ku jiro maadooyin aad u adag oo jirka bini'aadankana aad u dhibaateynayaan. Maadooyinkaas waxaa ka mid ah maadooyinka mercuryga. Sidaan ognahay, maadooyinkaas waxyaabaha ay keenaan waxaa qayb ka ah inay kansarka maqaarka ay keenaan. Marka intaas laga soo tago, dadkeenna waxay fiirinayaan bilicda koowaad iyo dhalaalka ugu horeeyo oo qofkan ka soo muuqanayo oo ay arkayaan, kaasoo ay micnaheeda aysan ahaynin in ay tahay dhalaal oo sax ah, laakiin waa dhalaal dhalanteed ah, kaasoo ay dhibaatadiisa ka imaan doonto ama ka dhalan doontana ay aad qofkan noloshiisa u saameyn doonto. Daawooyinka la isticmaalo mercury keliya kuma jiraan, waxaa ku jiraan daawooyin kaloo steroids la dhahayo. Steroidska waa daawooyin way kala xoog badan yihiin, heeraray kala leeyihiin. Badanaa hadda dadkeenna waxyaabaha ay isticmaalayaan daawooyinka kuwa ugu xooga badan leh mid ka mid ay isticmaalaan oo la dhahayo clobetasol. Mar walbo ay isku darayaan kareemada, waxaa laga yaabaa mararka qaar hal kareen oo afar magac ama shan magac oo kala duwan leh inay ku daraan kuwo kale.